Gabadhani waa Malyuun Rooble, waxay ka mid tahay haweenka beesha Abgaal. Waxa ay si weyn u difaacday qadiyadda beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, oo ay ku tilmaamtay inay yihiin dad walaalo ah iyaga iyo beesha Abgaal oo iyadu ay kasoo jeedo. Waxa ay eedeymo culus u jeediyey fanaanada Ayaan Wadani oo ay ku eedeysay in views iyo lacag ay ka gashay inay iska hor keento beelaha Abgaal iyo Habargidir oo walaalo ah. Waxa ay tilmaamtay in Hawiye, Abgaal iyo Habargidir ay yihiin kuwo walaalo ah, lana kala geyn karin oo dhiigu uunu ka dhexeeyo. Waxa ay ku codsatay ama ugu baaqday dhalinyarada baraha bulshada ka horanaya colaadda in ay arrintaasi ka joogaan ama ka waantoobaan. Waxa ayna ku tilmaamtay kuwo dhib ka imaan kara waxa ay sameynayaan.
Meelaha ka mudaharaadaay hadda waa gar daranahay. Habargidir ehelkeena waaye, dhan kastay naga taagantahay, dowladnimaday nala riixdaa, abgaalnimada hiraabnimaday nala riixdaa, abgaalnimaday nala riixdaa. Laakiin 90-ka annagu waxba lama riixno. Runta ha laysku sheego, dadkiina jiibiyada oo qolalka kasoo furfurna iska dhaafa. Habargidir xilli kalood la dagaashiinaa nii badan. Fiiri tan kala fiiri, laangaabnimadiina iyo qalbigiina eberkaa iyo xumaantiina unbaa dadka tusinoosin. Laakiin Ilaahay waxaan ku badina ku mahadin doonaa Habargidir inay dad intelligent ka buuxaan ee adinka markaynay arkaan Abgaal oo dhan u maleyni waxaas inaysa waxaas isdhihin alla walaalihiin Abgaal maxaa waay suutaa hiraab isku tihin, waay xumaantaan dhan naceebkaan waa u muujinay, waay saan dhan ugu qaraaray. Bal fiiriya dulmiga Soomaaliya, gabadhaas oo hiraabka oo haddana askariyadda baa waxaa la leeyahay ka sheekey, baa waxaa lagu heystaa annaka noo hees bis, ciddaada ha u heesin. Maanta waxaa lagu heestaa sidee ciddaada ugu qaadi kartaa anna kale ma Abgaal ile dad saas u xunan igu jiro. Walaalayaal, badda hal malaayaa qurmiyaa maqli jira. Qurunkiina iyo wasaqdiina iyo cuqdadiina iyo xumaantiina beriyaan ka nahay. Walaalaheen Habargidirsay shala noo ammaanayeen, noo daba socdeen, maanta noo jecel yihiin, aan annagana u jecelnahay. Qofka heestooda ka xumaado, walaal isdaaweyn ama adduunkan isaga tag, waxba maba ka faa'iidaysid. Intaa ku noolaa leed hebel hebel aa iga sarey, fiiri hebel aa hees loo hebel aa la ammaanay hebel, fiiri waxaas waa daciifnimo. Ja aniga ma waxaa tusinaysaa le inaa adiga wax kaa maqan yihiin. Fiiri saana noogula hees, gabadheena kalea noo heestay hal hees oo Habar Gidir loo qaado oo weliba run eh baa qaraacan igu dhacaya. Markaasaa waxaa la qalbadii bashnay wada tiri, markaasaa afar qol lasoo furtay, markaasaa afar video, markaasaa meegnin dadkiina wada koob. Fiiri fiiri, waa ka xumahay nin Abgaal Cismaana inuu gabar xiraab ah hees ay soo qaada ka ooyo. Wallahi wallahi waa ka xumaa videogaas, nin dhan oo Abgaalo hees gabar ay soo qaaday in adeertiisaba ooyinooba jabsadaba wabaa waa koobi baa tihiin hoogayoo ba'ay ahaa. Videogaas inaa helaa rajeynaa. Bismillah, Abgaal walaa waa isku xaarteen, waa is ceebeyseen, ceeb baa dhex fadhinaa. Ilaahu ceebtaa naga badbaadi, waaba ceebowne koley, waaba ceebowne, Ilaahuna badbaadi.